Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda saxaafadda Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u taagnahay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dalka iyo dibad meel kastaba oon usoo bandhigayaa howl aan u imid halkankadii. Waxaan bahda Soomaaliyeed iyo meel kastoo la joogo aan ka codsanayaa iyo madaxda Soomaaliyeed uu u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada dhammaantood, meel kasta oo la joogo bahda Soomaaliyeed, inay nimanka Sacuudiga ku xidhan ee magaranaysaa ay 44-ta, 45 bay ahaayeen, 44 baa hadda joogta. 44-taasina waxaa weeyaan rag dil toogashaa lagu xukumay oo ma garanaysaa ee hadda isbuucan soo socda Sacuudigu inuu laayo uu diyaar u yahay. Laakiinse Ilaahay ma odhanin madax la taabta meel u sarreysa ma jirto. Waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay inuu si deg dega arrintaas ma garanaysaa uu uga hadlo oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka dhiidhiido, ay ka hadasho, ma garanaysaa, oo nin walba meeshuu joogo laga hadlo. Dhallinyartani waxay ahayd dhallinyaro yaryar oo ma garanaysaa Sacuudiga tahriib ku gashay oo lafahooda iyo ma garanaysaa naftooda inay maareeyaan rabay, oo lagu qabtay oo lagu qasbay inay muqaadaraad ay qaadaan oo ay geliyaan Sacuudiga. Waxna lagu qasbay waa wax iyagu qastiyeen oo ma garanaysaa iyagu qaadeen mayna wax lagu qasbay oo tahriibtii ay kusii qaadeen bay ahayd. Hase ahaatee waxaa weeyaan waa lagu qabtay, Sacuudigii uu qabtay oo maxkamad kala duwan buu mariyey, dil baa lagu xukumay, 7 sano ay xidhan yihiin. Marka waxaan Soomaalida ka codsanaya, ummadda Soomaaliyeed, inaa ma garanaysaa nin walba meeshuu joogo muuqaalkaa la fogeeyo oo meel dheer la gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka muhiimadiisii waxaa yidhi Maxamed oo iga horeeyey. Waxaanu Daljir u nimid iyo midhiyahaba inaanu muujino dareenkayaga iyo walaaca aanu ka qabno dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 7da sanaa ku xiran dalka Sacuudiga, kadibna Sacuudigu uu go-aamiyey inuu dilo dhammaantood. Waxay ahaayeen sida la sheegay 45, mid ka mid a way dileen, 44-ta kalena waa xukun sugayaal in la dilo. Waxaanu arrintaas ka qabnaa walaac ah in dhallinyaradaasi tacadi weyn lagula kacay, muddo 10 sana ku dhow ay xiran yihiin, haddana la rabo in maarata mid mid loo gowraco oo la dilo. Waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, madaxda iyo ummadda Islaamkaba, aanu ka codsanaynaa in dhallinyaradaasi loo gurmado, la badbaadiyo. Dowladuhu marka ay muwaadiniintooda sidaan oo kale lagu xukumo ama dil ama la qabtaba, waa ay u doodaan oo ayna ka daba tagaan, runtii wayna furdaamiyaan. Sidaa laaligeed waxaanu codsanaynaa in dhammaan maarata ummadda Soomaaliyeed arrintaasi ay u gurmadaan oo ay ka hadlaan. Madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya, sida la sheegay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan madaxda kale Soomaalidu, arrintaasi waa inay maaragtay dareenkeeda ay dareenkooda ay ka muujiyaan oo ay hadlaan oo runtii ay ummadda dhalinyaradaas ay badbaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.